Waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal kusoo badanayay muranada dhinaca dhulka, kuwaas oo saameyn aada ku yeeshay geedi socodka shaqo maalmeedka xafiisyada dowladda, sida dowladda hoose, garsoorka iyo laamaha amniga. Waxaana magaalada Boorama iyo xafiisyadaasi aad ku arkaysaa muuqaalada dadweyne xambaarsan dukumentiyada lahaanshaha dhulka, kuwaasi oo hortugan xafiisyadaasi dowladda hoose, maxkamadaha iyo wixii la halmaalaa. Muranada dhulka ee soo noqnoqonaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeray, gaar ahaan goobaha xasaasiya oo ku yaala waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Boorama, kuwaas oo ugu dambeyntii maanta sababay isku dhacyo dhexmara ciidamada booliska iyo dad shacaba, sida ay noo xaqiijiyeen dad xogaala ama looga qaateena. Haddaba dhacdadaasi ugu dambeysay ayaa weerarkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay ay sheegayaan in ay jiraan dhaawacyo. Si kastaba haatee, muranada ayaa baryahani dambe haddii ay sii xoogaystaan sababi karta inay isku dhacyo keeni karaan iyo inay meesha ka baxdo deganaasha iyo xasiloonada ay bulshada ku naaloonayso. Isku soo wada duubo, ciidamada amniga iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa looga fadhiyaa inay ka hortagaan fal kasta oo keeni kara xasilooni darro waxyeelaysa nabadgelyada ay ku naaloonayso bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.